Sida aan ku ballannay, waxaa loo ballansanaa inaan qabanno bannaanbax dastuuri ah oo ay ka wada shaqeeyaan midowda murashaxiinta iyo xukuumadda, oo maalmahan wada hadal uu socday. Sida aada og tihiin, bannaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta, ee uu ugu horeeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, oo aada og tihiin in ballantii ay ka baxeen, meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho la isla ogol yahay. Sidaas daraaddeed, midowda murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen bannaanbixii, in bannaanbaxa dib aan u dhigno, annagoo u turayna nafta shacabka. Bannaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meelaan lagu bannaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin? Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa wakhtiga, goobta iyo qaabka. Xorriyad la'aanta hadda jirta oo la ishortaagayo in xuquuqdii dastuurka la ishortaago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana, 30-ka sano soo socda ayay ummadda Soomaalida dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaan taas? Maadaama aanan taas yeelayn, marka idinkana waa idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Wakti quman ayaa la idiin soo sheegayaa.